Soomaalidu waxay dhahdaa nin markaa guursanayso ciddiisa ama reerkiisa la guursadaa. Tanoo kale waaye. Ziyaam waxay guursatay horta nin la yaqaano, Ilaahay xoolo siiye, cid taajiriin kasoo jeeda. Horta Ziyaam guursatay, haddana waa laga daba shaqeeyey oo waxa waaye ninkan oo Ilaahay xoolaha siiye waxaa la rabaa Ziyaam in laga furo. Ziyaam horta gabadh aqli badan waaye oo waxa waaye way og tahay, laakiin waxba way ku aragtay, wax kalena maana dhaqanka ciddan waaye. Caloofi Allah ninkan ciddiisa waa idin sheegi doonaa. Real Madrid koobka championka Real Madrid muu badno. Caloofiga waa qabiilka Hawiye ugu badan oo khudbasarada waay, naagaha kala qariy waaye. Ninkan naagay ku aragtay waa idin sheegi doonaa. Way maseertay, hadda maseertay waxay u joogtaa Nairobi ay ku dhumanaysaa. Ziyaam waa idin sheegi doonaa barnaamijka marka kaas waay. Ninkan barnaamijka ninkan quseeyaa maanta qosol badan dhaqanka oo caloofiga waa soo wadaa. Ninkan magaciisa daxan iyo meesha ku dhashay kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan walaashiisa waaye, senator waaye, mataqaanaa waxa waaye ma sheego buu qariyaa. Anagaa soo qabanay. Waxa waaye Zamzam Cabdullaahi Axmed Allah waa senator, xildhibaan oo waa mataqaanaa golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mataqaanaa walaashiisa asla dhalato, waa isku aabbo waaye. Mataqaanaa ciddan aad aad loo yaqaan, reer Qoobi lahaa, caloofiga aad aad loogu yaqaanaa. Walaalayaal, qof walba maalintiis waa qaadanaa, tanaan caddaynayso. Naagtan waa la yaqaanaa, xildhibaan waaye, Zamzam aa lahaa. Ninkan waxa waaye Cabdishakuur walaashiisa waaye, waa bahda asaga yar waaye oo Abgaalka, ayadana bahda weyn waaye. Waa idin sheegi doonaa. Qof dhuuma kara ma jiro horta, taas fahma horta insha Allahu tacaala. Qof kastana maalintiis uu qaadanaa. Caan noqo, fanaan noqo, weriye noqo, siyaasi noqo, masraxa shariifka waa soo ninkan yaa waay. Ninkan magaciisa waxaa lahaa, sir badan waa soo wadaa Zihaam. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed, waa Soomaali. Mataqaanaa waxa waaye waa Hawiye, waa Gaaljecel, waa Caloofi, waa Yabar Caloofi. Mataqaana waa reer mataqaanaa Maxamed Rooblaal lahaa, cid aad loo yaqaano waay. Reer Qoobey waa la yaqaana, cid aad loo yaqaano. Aabahood caan waaye, oday Cabdullaahi Qoobey lahaa, Holland uu joogaa. Labadan qof aabahood mataqaanaa reerkan reer aad u badan waaye, laba bah waaye. Bahda oo Zamzama badan, bahdan oo Cabdishakuur waa yar yihiin. Mataqaanaa asagan reerka ugu yar. Cidan cid Ilaahay xoolo sii waay. Odayga Ilaahay xoolo waasay, intaasoo geel, intaasoo dhul, intaasoo hektar oo dhul oo balcad oo dhul oo odayga leeyahay oo hadda Holan joogo. Waxa waaye Zihaam walaalaheedna, waxa waaye Zamzam walaalaheedna kulli wax way wada barteen oo nin maanta xoolo haysan ma jiro. Cabdishakuur horta waxa waaye nin fadhiyo oo nolosha u fadhiso oo reerkiisana wada taajiriin ah waaye. Wiilasha la dhasho ku dhacsa bahdiisa iyo bahda kaleba. Horta reerkan waa reer Qoobi waaye. Marka Zihaam waxay guursatay reer dhaqanay guursatay. Zihaam waxay guursatay reer la yaqaano. Zihaam waxay guursatay reer beri ka maalin wax loogu imaan karo oo Ilaahay xoolo siiyey. Horta ay guursatay, xoolo badanna waa la siiyey Zihaam, wax badanna waa loo qabtay, dahab iyo guri iyo wax kastana waa la siiyey. Waxa waa ninka reerkiisa waa bixiyeen. Horta Zihaam horta gabadh aqli badan waaye. Zihaam gabadh aad u aqli badan waaye. Hawiyii Muqdisho gabdhaha u aqli badan ay ku jirtaa, aadkii aad isaga adag ay ku jirtaa. Laakiin ninkan qabiilkaysan si fiican u aqoonin. Haddii ogaa lahayd macnaha waxa ninkan gacanta ku dhigi lahayd. Macnaha waxa waaye ciddan Caloofiya lahaa, mataqaana waa cid aad u qudbsaradu waaye. Real Madrid koobka championka ma haystaano. Real Madrid oo kale waa nimankan koobka championka ayaga haysto oo qudbsarada ayaga haysto. Taas waa ii sheegi doonaa. Horta waxa waaye Zamzam bahda weyn waaye. Waxa waaye ayadana xoolo waa leedahay oo walaalaheed iyo kulli waa leeyihiin. Mataqaanaa horta Cabdishakuur nolosha waa u fadhisaa oo nin maanta wax ka maqan ma ahan. Mataqaanaa gabar fiican oo kaalaro, maasha Allah. Zihaamna waa guursaday, laakiin Zihaam waxa waaye gabdhaha waxa waaye aadka u fudud oo markay guurka waxa waaye ninka macnaha ka xanaaqa waaye, aad u fudud waaye. Sida kale nolosha kale okay waaye. Keligeed maa, gabdho badanaa lamid ah caanaa jiro. Zihaam waxaa lamid ah, Habi Axmedaa lamid ah, Amiir Quruxda Malaysia joogtaa lamid ah. Gabdho badanaa jiro oo aad u dabcad xun dhinaca guurka ninka markay noqoto, aad aad u dabcad xun yihiin. Wallahi bilaa talaa, wallahi wax yar mu adkaysan karaan. Macnaha ninka waa la sasabaa, macaana xabiibi. Ninka waxa waaye gacanta inaa ku dhigtaa lagaa rabaa. Hadda Zihaam naago faceeda a ku diraayo. Fiiri macnaha nolosha ninkan naag kala guursanayso oo haddana xoolo ka bixinaa. Zihaam waxaa la rabay ninka la rabay inay gacanta ku dhigtaa la rabay, ninka iska sabataa la rabay. Xitaa hadduu naag ay ku aragto inay naaga ka joojisaa la rabaa, mogtahay, saasaa la rabay. Ma sameynna. Zihaam waa carartay, waa maseertay. Nairobi hadda ku dhumanaysaa, Nairobi joogtaa, Nairobi ku dhumay. Gabdhay soo waxay leedahay ninka iisoo fiiriya, muuqaal iga soo duuba hadduu naaga la socdo. Markaas waxaa leeyahay ninka xagguu marooyaa. Xitaa inay beenta inay run tahay waxa waa iska rumaysanaysaa. Maxaa yeelay ayadoo Xamar joogtay ku aragtay oo naagay ku aragtay Zihaam naag, wallahi bilahi shukaansay ku aragtay, shukaansay ku aragtay. Maxaa yeelay ciddaan caloofi Allah hadda waxay marka dhaqanka caloofi idin faynaa. Walaalayaal, caloofiga hadduu daafeed asoo Xamar joogo, daafeed hadduu safar u aado, wuxuu jeclay inuu meesha naagta qusbir ku guursado. Xamaruu joogaa, wuxuu rabaa gurigiisa, xaafadan waa xaafadda kale, tacsiyaa gashay. Asagoo waddada maraayo wuxuu arkay naag oo wuxuu arkay mataqaanaa oo tacsi gashay oo asaga u saarana. Meeshuu maraa gurigu ku leexanaa. Dadku waxay umalaya inuu tacsida hadda kahor aan ka hadle, dadku waxay umalaya inuu tacsida u imaanayo oo mataqaanaa tacsida waxa waaye cidda ka tacsiinaya maadaama xaafadda uu degan yahay. Maya, wuxuu rabaa naagtaasuu rabaa inuu si fiican ula sheekaysto, 3 bil kadib asaga markay ka dhacdo inuu guursaduu rabaa. Hadhow xaafadka soo maraa inuu soo maro. Dhaqanka caloofiga ay leeyihin waay, meel kasta caloof u joogo saas waay, saas waay. Casirkii aan ku dhahay wuxuu soo maraa, naa kale soo maraa, khudbasiro uu ku qabo, xaqeeda soo siinaa. Waxa waaye cabaar uu soo joogaa, maqribkii wuxuu imaanaa tiis gurigu imaanaa, macnaha waa qabaysanaa, waa caadi iska dhigaa, sida nin oo caadi guriga jooga iska dhigaa. Tii kalena galabtii u imaaday, duurkiina mid mid kale u tagaa. Macnaha waa dhaqanka ee cidda Cabdishakuurka ciddooda ay leeyihin waay. Marka Zihaam waxaa ka hoos baxday caloofiga, ka hoos baxday dhaqanka caloofiga, maysa fahansanayn. Marka hadda waxa waye maadaama ay ku jirto oo ninkan uu qabo, xoolo laga bixiye, nin fiicanna uu qabo oo Ilaahay xoolo siiye, cid taajiriin ay kasoo jeedo, dad magac leh, waxa waaye ay mataqana xidid la noqoto Zihaam. Zihaam waxaa la rabaa, Zihaamey, talaan ku siinaa maanta, muuqaalkan kusoo gaaraa, naaga facadii ka aqli badan. Aniga waxaan aaminsanahay inaad tahay gabar aqli badan. Aniga waxaan aaminsanahay inaad tahay gabar aad iyo aad meel dheer wax ka aragto. Ninkan yaa lagugu dirin. Hadduu naago kale aad ku aragtay, adigaa ka joojin kartid, adigaa ka joojin kartid. Ninka waa inaa gacanta ku qabataa laga raba, dhexda waa inaa xirta laga rabaa. Ha Cabdishakuur waa inaa naag u diida, inkastoo uu joojinaynin, ha iska meeriisa iska mamaro, laakiin adiga inta badanaa gacanta ku dhig. Macnaha ninkan yaa lagugu dirin, ninkan yaa lagugu dirin, nin fiican hays. Hadda ninka hore waa kaa xumaaday oo adoo yar lagu sii fiiri oo habargidirta ah. Hadda kan kii labaad waay. Kan haddaa iska furto, Zihaame, maxaa noqonaya? Laba maraa garoom noqonaysaa. Fiiri, ceeb, gabar yaraata qurux badanaa tahay. Fiiri, taas waay meesha ka fikiraayo. Ninkan yaa lagugu dirin. Waxa waaye I'm single iyo waxaas iyo maseer le, anaga waa fahmi karnaa. Asagana wuxuu leeyahay naagteyda ma furin. Yaa ku dhahay naagtaada waa furtay? Yaa ku dhahda horta? Waa isku dhex yaacay Cabdishakuur, wallahi waa isku dhex yaacay wallahi. Marka waxaan rajeynaynaa inay labada qof heshiiyaan aan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.